Waxaa sharaf weyniya inaan 5 sano iyo dheeraad kadib aan halkan maanta xilka ku wareejinayo wasiirka wasaaradda qorsheynta, saaxiibkii, walaalkay, Xildhibaan Beene Beene, aan muddo asxaab ahayn, kalsooni weynna ku qabo inuu shaqadan intaan ka qabtay laba jibaarkeed ka qaban doono wasaaradda. Ra-iisul wasaare, anoo ka faa'iidaysanaya fursaddan qiimaha badan, waxaan rabaa mahadnaq ballaaran inaan u jeediyo madaxweynihii hore ee dalka, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, iyo ra-iisul wasaarashii hore, Mudane Xasan Cali Khayre iyo Mudane Maxamed Xuseen Roble, oo mar walba nala garab taagnaa, taageero buuxda, annagoo ku shaqaynayna taladooda in siyaasadda ay dowladda u dejiyeen. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa dhammaan howlwadeennada dowladda federaalka, dowlad goboleedyada, saaxiibada wasiiradii hore, agaasimayaashii hore, saaxiibada beesha caalamka iyo dhammaan dadkaan la shaqaynaya muddada 5ta sano ah ee sida wanaagsan aan wada shaqaynay. Waxaan ra-iisul wasaare si mugii milgalah usoo dhaweynayaa madaxda cusub ee maanta nagala wareegaysa xilka, oo ugu horeeya wasiirka saan sheegay, saaxiibka Beene Beene. Waxaan rajaynayno runtii mararka qaarkood qofka og tahay kaa dambeeya haddaa og tahay is leedahay wixii ka soo shaqaysay, waxaa laga yaaba legacy-gaagii inay xoogaa qirqiir gasho. Runtii aad baan ugu farxay isagana ka wada hadalay inaan saaxiib nahay, xildhibaan wada ahayn, karti badan ee aqoonaan ku tumaayo, inuu maanta igala wareegayo aad iyo aad sharaf weyn igu tahay. Mudane ra-iisul wasaare, marka ii ogolaada laba kelmadood inaan ka idhaahdo waxyaalihii noo qabsoomay dhowrka sano, anagoo weliba og inaan wax badan sugeynay, dad badan meesha fadhiyaan, qorax tahay, shaqooyin badan ku sugayaan. Wasaaraddan, ra-iisul wasaare, waagi hore waxaa la oran jiray Wasaaradda Qorsheynta Xiriirka Caalamiga. Markaan la wareegay waxaa loo bixiyey Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga, Horumarinta Dhaqaalaha. Wasaaraddan budgetkan kula wareegnay maanta 10 jibaar wey, xafiisyadan kula wareegnayna saas oo kale 10 jibaar way ka badan yahay, shaqaalihina waa sii kordhay. Intii aan ugu nimi, anigoo nasiib u yeeshay runtii inaan kala wareego sidaas oo kale saaxiibkii ahaa oo muddo soo wada shaqaynay, ayaan aniga maanta sidaas oo kale waxaan rabaa inaan halkan kasoo bandhigo dhowrka waxyaalood ee noo qabsoomay. Waxaan u nimi qorshe qaran oo diyaarsan, wasiirkii ugu horreeya qoray, oo aan fulintiisa dhammaystir. Intii aan kaa ku jirnayna waxaan diyaarinay qorshihii qaranka sagaalaad oo qayb weyn ka ah deen cafiska ama noqon kara shuruuddii ugu weyneed. Waxyaalaha kale aan xoogga saarnay intaan u gudbin qorshaha qaranka maanta, wax kastoo waddanka ka socda, mashruuc kasta gobol kasta ka socda, qorshaha qaranka ku salaysan yahay dowlad. Mashruuc ma jiro maanta Soomaaliya laga fuliyo oo aan qorshaha qaranka asaas u ahayn. Tan kale waxaan xoogga saarnay, ra-iisul wasaare, inaan isku dubaridno qaybtii naga aadaneed deen cafiska, oo ay ka mid tahay inaan furnay hay-adda statistikada qaranka. Marka hore waxaa jirta wasaaradda ka mid ah, maanta inay tahay xarumaha ugu muhiimsan dalkan marka laga hadlayo dhinaca horumarinta. Sidoo kale waxaan sameynay dhinaca kale yaalla kan ka furan Golaha Dhaqaalaha Qaranka, oo isagana kii ugu horreeya dalkan laga sameeyo, inkastoo labadoo naga madax bannaan yihiin, kanna uu madaxweynuhu guddoomiye ka yahay adigu, kaasna uu leeyahay boor u gaara iyo maamul u gaara, laakiin labadooda waxa weeye waxyaalo wasaaradda qorsheynta samaysa. Waxyaalahan kale xoogga saarnay waxaa ka mid wasaare, waddankeenna 2 bilyan oo gargaaraa soo gala sanadkii, laakiin hay'adaha fuliya ama fulin jiray waddamo kale joogi jiray inta badan. Waxaan ku guuleysanay inaan soo rarno dhammaan hay-adihii ka shaqeynaya Soomaaliya ama sheegaya Soomaaliya ka shaqeeyaan oo waddanka dibaddiisa joogay inay gudaha soo galaan dalka, Soomaalida shaqo ka hesho, waxyaalo fara badan oo runtii aan tuhun ka qabnay meesha ka baxaan. Sidoo kale waxaan ku guuleysanay in wax kastoo dalka soo galaya si electronic ah ama system yaro AMIS ayaan u sameynay oo la soo geliyo. Qofkii aan systemka wax soo gelin oon xogtiisa halkaa lagu arag kama shaqayn karo ama mashruucaas ma fulin karo. Abaartii tan ka horeysa, ra-iisul wasaare, kabacdi markay dhacday waxaanu isku daynay ogaano xaaladda rasmiga ah abaarahan soo noqnoqday isaan yeeli lahaa ugu gudbi lahaa. Waxaanu sameynay daraasad ballaaran oo saddex buug laga qoray. Daraasadda kabacdi waxaa noo soo baxday inaan qorshe la nimaano, qorshe RRF la yidhaahdo ama adkeysiga kasoo kabashada masiibooyinka ayaan sameynay. Maanta ilaa lacag ka badan $1 bilyan oo mashaariic ah oo ka mid ah mashruuca Biyoole halkii ka yaalla, kuwo kale wasaarada kale yaalla ayaa ka dhashay. Nasiib darro abaari baa soo noqnoqdeen, laakiin insha Allah waxaan rajeynaa tan dambe inaan wax badan ka baran doono. Sidoo kale barakaca baahsan ee dalkeena ka jira xal waara in loo helo ayaan istiraatiijiyad u sameynay, taasoo ah maanta tay isticmaalaan hay-adaha la macaamula ama ka shaqeeya arrimahaas.
Ra-iisul wasaare, ma soo koobi karo waxyaalahan halka ka qabanay. Waxaana sameynay oo iyadana muhiima inaan sameyn waxa la resilience secretariat oo waddanka oo dhana ama adkeysiga dowlad goboleeda iyo dhammaan waxyaalaha waddanka soo gala. Istiraatiijiyadan sheegaya waatan halka taal, iyagoo noocaasoo badan ayaa documents waxay yaaleen halkan miiska oo laga qaadan kara. Waxaan sameynay istiraatiijiyadda maalgashiga dalka. Waxaan sameynay sharciga NGO-yada oo baarlamaanka yaalla, kuwii maalgashiga oo dhowra baarlamaanka yaalla. Sidoo kale waxyaalahan isku dubarinay waxaa ka mid ah horta in waddankana tirakoob laga qabto, inaan u diyaar garowno sanadka soo socon tirakoobkii hawsha sida bilaabo. 85-tii ay ugu dambeysay tirakoob dalka laga qabto, inkastoon la faafin oo natiijadii la sheegin, haddana marka dib loo fiiro waxay noqonaysa 75-tii lagu xisaabto. Dhowaan 2014-ka waxaa la sameeyey qiimeyn ama qiyaas lagu eegayo bal tirakoobka dadka dalka ku nool. Su-aalo badan baa ka soo noqday. Waxaan rabnaa kii saxda ahaa ee la samayn lahaa ee guri walba la tegi lahaa inaan qabanno. Caqabado badan oo amnigaa jira, laakiin waxaan rajeynaa insha Allah amnigaas in anagoo ka faa'iidaysana dadaalada siyaasadaha soo wadaan inaan arrintaa tirakoobka qabanno. Mudan ra-iisul wasaare, kuma soo koobi karo halka waxyaalaha wasaaradda laga qabtay. Waxaa maanta indhaha u qabanayaan wasaarad dhisan, khubarada ugu badan ee dalkeena maanta joogta ee waxqabadka horumar ka shaqeysa intooda badan wasaaraddana joogaan. Wasaaraddan waxaad ku arki doontaa haddaa kusoo noqoto insha Allah, dhawaan kusoo noqon doontaa, dad fara badan oo Soomaali meel walba ka yimid oo dalkooda u shaqeynaya, qaarkood ka yimaadeen hay'adaha caalamka, intooda badan aan ka soo qaadanay meelo ka maqaam sarreeya meelaha lacag ka lacag badan meelaha hadda ka shaqeeyaan, iyagoo dalkooda u turaya oo dalkooda u tanaasulaya ayay maanta nala shaqeeyaan, wasaaradda ka shaqeeyaan. Waxaan rajeynaya insha Allah tiimka cusub iyo wasiirka cusub inay halka kasii wadi doonaan. Hal arrin waxaa jirta wasaaraddan caan ku tahay, ra wasaare, shaqaalaha agaasima waaxyada iyo agaasimaha guud dhammaantood waa dad wasaarad dhexda laga promote kara, laga dalacsiiyo. Dadka wasaaraddan jooga kulligood waa dad saaxiibo ah oo isku xiran oo shaqada wax walba gaarka u qabsato oo la delegate gareeyay ama shaqada loo daadejiyay. Waxaan rajeynayaa saaxiibaday inay saasoo kale kusii wadi doonaan. Meelihian ka gaabinayna aan wasiirka si gaara uga wada hadlay inay sii xoojin doonaan, meelihii shaqa fiican ka socotayna saasoo kale xoojin doonaan, dalkana la wada shaqayn doono. Sidaan wasiirka wada hadalana waxaan u ballan qaadnay inaan garab istaagi doono, la shaqayn doono, wixii khibrad iyo talo iyo tusaale iyo saaxiibtinimo ku kordhin karna aan ku kordhino. Marka intaasaan kusoo koobaya. Marka waxaan u mahadnaqayaa dhammaan shaqaalaha wasaaradda oo la-aantood waxaan maanta ku wareejinayna aanu suurta gashan. Runtii wasaaraddan ma raba inaan ku dheeraado, laakiin wasaaraddan waa wasaaradda halbowlaha u ah wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Wasaaradaha qorsheynta dowladgoboleedna saas oo kale mid ma aha oo hadda socota dhismo socda, mid kasta waxaan u dhisnay wasaarad tan oo kale qurux badan. Waa wasaaradda isku xiran, isku tiima oo wada shaqeeya, saaxiiba. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inay saa ku socdaan. Waan u imaan doonaa, waan soo booqan doonaa, wada shaqeyn doonaa. Marka mudane wasiir, soo dhowo saaxiib. Insha Allah khayr baan kuu jeedaa, xilka kugu asturo adiga saaxiibada, mar walbana garabkaana taaganahay.